Adeer, colaaddii Puntland ina ka dhexaysay, Puntland way arkeen ciday u hiilinayaan, cid abaalle inaan ahayn, waaqacay soo taabatay, dad wanaag ka shaqaynaya ahayn. Meeshiina in Laascanoodna inay argagixisa qaybsatay oo maanta xarun argagixisa ay tahay, caalamkuna waa ogyahay, cid walibana waa.
Laascanood maamul baa laga sameeyey la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari.
Maamulka Jilib baa ka samaysan, anaa kuu sheegaya.
Marka Puntland iyo Somaliland oo isu
Maamulkii Jilibeed ciidamada cidda u xukuntan waa la arkaa. Maamulka uu walaalkay ama seedigay Firdhiye dhisayaana, daakhilgana waxaa noqon doona nin shabaaba, ciidamadana cid shabaabaa hogaamin doonta, anaa kuu sheegaya. Calaa kulli xaal.
Waa eedeyn weyn taasi, boqore.
Eedeyn weyn maahe.
Dadkaa wax samaystay Abtiyaasha ee dowladnimada samaystay.
Xog dhammaystiran. Xog dhammaystiran.
Mar hadday Somaliland iyo Puntland bay waan ka maaranay, maxaa loo daba taagan yahay?
Xog dhammaystiran. Xog dhammaystiran baa la hayaa, caalamka cid waliba uu ogyahay. Marka horta halkaa ma doonayo inaan wax badan Kasii idhaahdo.
ka yidhaahdo.
Go'aankaasna waxaanu ka taagannahay maalintay wada hadal ogolaan, nabadda ogolaadaan. Rag waa kala adkaadaa, hadba maalinba nin baa la jebiyaa. Maalin annagaa jebinay, 10 100 jeeroo horaanu cafis samaynay intaanu wax jebinay. Ninku hadduu maalin uu guulaystay qura uu ku abtirsado, waa mushkilad weyn.